Dastuurka Muqdisho ku egyahay. Dastuurkii waxay ka dhigeen Muqdisho, dowladdii waxay noqotay Muqdisho. Ma garanaysaa, Puntland way ka madax bannaan tahay hadeer, cidi uma joogto, matalaad kuma laha. Jubbaland matalaad kuma lahan, Somaliland matalaad kuma lahan. Intaasoo goboloo kaa maqan, horta doorasho cod iyo dadka inaa haysid baa ku samayn karta horta doorasho qof iyo cod.
Shacabka magaalada Boosaaso oo aragtidooda ka dhiibtay xeerka hindisaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qof iyo cod ee Soomaaliya. Haddaba waa kuwan shacabkan iyagoo aragtidooda ka dhiibanaya xeerka dhisinta guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qof iyo cod ee Soomaaliya.
Muqdisho hadeer waxay noqotay magaalo kooban bay noqotay. Dowladda Muqdisho Muqdisho ku eg tahay. Haddaan dhaho laakiin anoo Puntland baan Somaliland la iga codaynaya cod, doorasho cod saasay ka dhigan tahay. Xasan waxay ka dhigan tahay haddeer isagoo dhahay anoo Puntland oo dhahay Somaliland Hargeysaan cod ka doonanaya oo kale weeye. Marka ma anfacayso taas, wax soconaya maahan. Siyaasadda Xamar haddeer waxay isugu gurtay Muqdisho. Dowladda federaalkuna federaal wax la yidhaha hadda ma jiraan. Federaalku wuxuu noqday federaal Muqdisho ah, koonfur kaliya ku egyahay. Gobolada Puntland shaqo kuma lahan, cunuqabatayn buu ku sameeyey wadanka, dagaal buu asagaaba dagaal iclaamiyey haddeer Xasan. Sababtaa waxa weeye Puntland buu jaray oo wadanka soo wax ka soo kabtay. Dadkii shacabkii reer Puntland ahaa buu dagaal la leeyahay. Annaga shacabkaan ah waxaan aaminsanahay Xasan inuu dagaal nala leeyahay. Haa, waa hadda ka hor buu yidhi 24 saacadood bay Puntland ku burburaysaa buu. Qofka saa uu noqday madaxweyne ma noqon karo. Horta madaxweynaha Muqdisho keliya ku egyahay, Muqdishona madaxweyne ka yahay. Marka dee doorasho wuu samayn karaa, laakiin doorashadu samaynaya waxay noqonaysaa gobolka Banaadir buu qof iyo cod u samaynaysa, halkaasuu ku egyahay. Ma aha dowlad Soomaaliyeed, lamana oran karo dowlad Soomaaliyeed unless aad dadka dhan haysid oo midnimadii soo celisid, markaasaa la oran karaa dowlad Soomaaliyeed weeye. Muqdishuuba hayn kara leeyahay oo guryihii haaf dundumiyey, haaf gatay, dadkii xabaalaha ka soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan dhihi lahaa iscasilba sida ugu dhaqsaha badan, sababta dadkiina waa kala dirtay, kuwii Muqdisho kula noolaana waa baabi'isay. Qofkii horumar rabayna wax rabtaana lugaha ku dhegtid oo socodsiisid. Laakiin Somaliland, Puntland, Kismaayo kuwa ku istaagaya maaha, kuwan way tageen. Adigu maaragtay Muqdisho soo dhis, hadhow ha laysu yimaado. Laakiin madaxweynaha Xamar keliya weeye, ma aha madaxweynaha Soomaaliya, mana u aqaan anagu.
Jubbaland Axmed Madoobe hore wuxuu uga baxay shirkii wadatashiga qaranka, xalayna wuxuu soo dhejiyey in doorashadiisii isagu maarata qabsanayo. Say u aragtay isaga?
Dee waa qof walba goofkiisa weeye. Axmed Madoobe goofkiisa isagaa iskale. Sida Xasan Sheekh Xamar u leeyahay buu Axmed Madoobe Kismaayo leeyahay. Nin walba gurigiisa weeye. Daniina Puntland buu ka taliyaa, nin walba meeshiisu leeyahay. Haddii dadku heshiiyaan baa wax la isku darsan karaa, laakiin haddii ninkii federaalka sheegtay uu yidhi goofkayga, dee Axmed Madoobe goofkiisa asaas kale xor buu yahay, saasaan aaminsanahay.
Nin waa doorashada Soomaaliya waxaan u arkaa waxaan munaasab ahayn, xilligeedii iyo waqtigeediina aanan la joogin. Sideedaba waxa weeye doorasho qof iyo cod ah baa la qabanaya haddii la dhaho, waxa weeye wadan midaysan iyo dal midaysan baa laga qaban karaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa, waxa weeye wasiiradaba ama dowladdiisaba, muddada tanba waxay riixayeen waxa weeye doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo coda markii la qabanaya waxa weeye wadanka amnigiisa in gacanta lagu hayo. Marka dee xataa Afgooyuusan tegi karin, iska daa Allah waa Soomaaliya oo kaleeto. Marka waxaan u arkaa marin habaabin baan u arkaa, waxaasna waxaan socon karin baan u arkaa. Waxa weeye waa qof habeen mugdi qof qudcur gudaya baan u arkaa anu dowladda iyo waxa weeye programkaas aan soconayn ay riixaysaba.
Jubbaland waxay sheegtay xalay in doorashadeeda iyadu ay qabsanayso. Marka dowladdii Soomaaliya federaalka iyo maamul goboleedyada iyaga see marka xalkooda noqonaya?
Nin xalkooda wuxuu noqonaya haddii dowladdii Soomaaliya oo la rabay waxa weeye maamul goboleedka iyo waxa weeye dowladda dhexe labadaba inay isku wado, wadadii waxa weeye way ka leexatay. Marka waa ku taageersanaya waxa weeye say Puntland u qabsatay doorashadeedii inay waxay u qabsatay Jubbaland inay u qabsato. Waxbaa ka dareemaysaa maamulku inay dowladda federaalka, waxaa ka dareemaysaa maamul goboleedka inay ka dhigato waxay iyadu leedahay hoos jooga. Waa ogeetii Puntland oo waxa weeye doorashadeedii inay qabsato aysan raalli ka ahayn, waxa weeye qalalaasa iyo bahalka ay ku fureen, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna ay lahaayeen 24 beri bay ku burburaysaa iyadoo 24 sana dhisneed. Marka Jubbaland waa ku taageerayaa.
La tahay ra'yi ahaantayda waxaanan soconayn waxa ay sababtii dowladda ay wado dowladda federaalka Soomaaliyeed. Markaasaa darteed dee wuxuu shalay ka qaylinayay oo hortaagnaa oo waxa weeye ma garanaysaa dee mucaaradayay maanta inuu yidhaahdo anaa samaynaya, weliba iyagoo dee maamuladii maqan yihiin waaweynaa. Runtii waxaan u arkaa dee nasiib darro weyn iyo fashil, yacni dowladda waxaan u arkaa waxa ay wado inay tahay. Marka dee wax soconaya aniga lama aha. Marka saasaan u arkaa inaysan ahayn wax runtii ma garanaysaa suuragal aan ahayn oo suurabeyn.
Jubbaland iyadu doorasha qabsanaysaa, Dowladda federaalka Soomaaliyana hore Axmed Madoobe waa uga dhex baxay oo dastuurka, markaasay noqonaysaa iyadu doorashadaasi?
Doorashadaasu dee ninkaasu waxa weye meeshaas isagaaba xirtay, waana qabsanaya, horeyna waa u qabsan jiray. Siday u muuqato wax ka hortaagaya, ka hor istaagi karaana dee ilama muuqdaan inay jiraaneen.
Waxaa adeer, dastuurka waxaa laga ansixiyaa ummadda ansixiso oo cod ku leh. Ma waa annagana la weydiiyey? Puntland lama weydiin, Khaatumo lama weydiin, Jubbaland lama weydiin. Ma Xamar keliya dastuurka leh? Dee dastuurka hadduu yahay mid keliya Xamar keliya khuseeya waa wadan karaa, laakiin waxaan u arkaa anugu waxaasu inay rafasho tahay. Odagu mar saddexaad inuu qabto madaxweyne, laakiin maba dhacaysoba. Markii labaad baaba lagu liitaa laleeyahay ilaahuna dhaaf oo doorashadiisa u dhammay. Marka odaga waxaanu kula talinaynaa annagu haddaanu nahay reer Puntland, war hawsha aa wadato waxba ka socon maayaane, dadka qaabil, ummadda la hadal, ummadda u soo dhowow. Madaxweyneha haddii wix Ilaahay kuu qoray waa imay, sidee arrintaa aa waddo wax ka beddelaan leeyahay. Kuwa reer Puntlandna oo meesha hoganayana oo dastuurka ansixinayana farriin baan u dirayaa. Waxaan farriintaan u dirayaa waxay tahay, war ninkaasuu Xamar ma dhaafsiisna, Xamarna laydinka dooran maaye, Puntland ba idin hurayna, iska imaadoo ka kaalaya meesha. Intaasaan leeyahay. Waa fiican tahay dee, ra'yigooday leeyihiin, nin waliba ra'yigiisuu leeyahay, waaba la arkaa, nin waliba waa arkaade. Nin kastoo aan siyaasi wey, nimankaas waa niman siyaasiyiinoo naga aragti dheer, laakiin annagoo aan siyaasiyiin ahayn baaba aragna inaan waxaas waxba ka soconay. Marka waxaan leeyahay Xasan, war dadka la heshii oo ummadda isku wad oo ummadda Soomaaliyeed ha kala goyn. Madaxweyne Soomaaliyaa tahay, annagoo eedayn mayno, waa madaxweyne Soomaaliya oo 4 sanaa la doortay, 4-tii sano oo hadda waa dhowdhowdahay. Waxaan leenahay cimri degay ceeb laguma soo watiye, madaxweyne, arrinta xaqiiqda u soo noqon tahay. Maaha ilamana aha in Xamar keliya qof iyo cod laga qaban karo, waayo Afgooyaba ma tegi karo Xamar, Balcadna ma tegi karee, xaggee buu qof iyo codka ku qabanaya? Midland, Jubbaland buu awalba hoos tagay, waa ka tageen, waa Puntland waa maqan tahay. Annaga markaanu dowladaha hoose qabanayna, Xasan wuxuuna lahaa 48 saac baa ku burburaysa buuna lahaa. Marka see ku socon kadhaa? Gobolka Banaadir keliya miyuu ka qabanaya? Anugu hadduu gobolka Banaadir ka qabanayo, wuu madax bannaaya gobolka Banaadir. Weliba siyaasiyiin diidan baa jidho gobolka Banaadir u dhalatay. Laakiin Xasan waxay ila tahay waxaas inay rafaso iska tahay. Doorashadu sidii hore ay u dhicin jidhabay 2026-ka u dhici doontaa insha Allahu. Xasanna wuxuu wato insha Allah wax soconaya maaha.
Laga shiro oo laga hadlo iyo horumarka waa wax saxa, laakiin waxa laga shiraayo maxay tahay weeye? Ma wax indhala'aana oo aan socon karin baa mase waa wax socon kara? Qof iyo cod buu yidhi madaxweynuhu, baan ka qabanaynaa dowladda dalka Soomaaliya oo votes ku gelaynaa, oo arrin saxa weeye markaas u eegto. Laakiin haddeer sax ma aha, siyaasadaha ku jira, waxbaa ku jira. Tan kaleeto, dalkii wuu kala qaybsan yahay oo muxuu ahayey maamuladii ugu waaweynaa oo uguna horreeyey aa maqan oo go'ay kadib markay arkeen khataraha meesha ka soo socda. Sidoo kale waxaad la socotaan in siyaasiyiin dalka soo martay, madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore oo dalka dee isle saan isleeyahay bal wax ka badbaadiya, inkastaan soo aragnay laftigoodu oo qaladaad leeyihiin, kanaa ugu daran. Waxaa xusid mudan hadalkii madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed uu yidhi dowladdan iyo dowladdii hore waa isku same habdhaqankii ay ku socdeen. Laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi kan hadda wuxuu dheer yahay xishood la'aan. Hadda waan rabnay inuu madaxweynuhu at least xishoodo oo yidhaahdo war wixii waa laynoo wada jeedaaye nama socon karto. Halka dowladdii horeeto ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gartay 2-dii sano ee indhala'aanta ahayd ee baarlamaanku yidhaahdeen waan u kordhinnay. Haddaan xalka laysugu iman ee xaqiiqda dhabtaa laysugu iman, wax hagaagi kara ma leh, cid Soomaaliya dhinac u goosan kartana ma leh. Keliya waxa meesha ka soo baxaysa wakhti lumis, wakhtiga oo ina ka dhaca. Aadaan uga xunnahay in wakhti naga dhaco dalkan, vision iyo aragti kaleenahay. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo qoladan baarlamaankaba doorashada xilligeedii in lagu soo dhowaado lana qabto.
Axmed Madoobe wuxuu sheegay xalay in doorashadii la qabanayo Jubbaland. See hore wuxuu ka soo baxay dastuurkii, wuxuu ka soo baxay shirkii wadatashiga qaranka.
Mar haddii tan socon weyday, waa khasab maamulada mandateku ka dhammaaday inay dabcan doorashadoodii dadbanayd ay aadaan. Waan isleeyahay maamulada hadda qaybta ka ah tan Xasan Sheekh wado oo dhiirigelinna u ah, iyagoo cabsi inay ka qabaaniin siyaasiyiinta ka soo jeeda maamul goboleedadaas oo haysta, especially waxay naf bidayaan one yearkaasoo Xasan ugu daray, iyagoo ka ordaya siyaasiyiinta deegaamadooda ka soo jeeda.
Dhihi mayno waa fiicanta iyo waa xunta midna dhihi mayno, laakiin wuxuun waxaa leeyahay xukunka xukun la'aanta le xukunka jaa'irkaa baa dhaama. Marka waxaa weeye saa iyadoo ah Hadda waxaan u jeednaa Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu keligiis taladii gacanta gashaday oo waxa weeye uu ku tagrifay awooddii oo cidna uusan u joojinayn, walaa kuwii siyaasiyiintii shalay la safneed oo Shariif lahaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lahaa oo nimankii ilmaadaradiisa ahaa oo raaska la ahaa, xataa inuusan u joojinayn. Waynu ognayn Puntland buu owel baa ka tagtay, haddana Jubbaland baa ka tagtay, haddana shalay muxuu yidhi? Waxaan ansaxsanayaa guddiga doorashooyinka iyo soodimaha xuduudda. Waxa weeye marka waxaas dhan wax soconaya maahan. Waddadaas waa wadda la garanaya meesha kusoo dhammaanayso. Hadda kor waa garanaya Madaxweyne Farmaajo asaga ka fiicnaa 100% oo shacabku taageersanaa ayaa damcay inuu doorasho ka qabto waddanka. Markii dambena siyaasiyiinta iyo nimanka awood isku haysta xukunka iyo magar siyaasadda waa socon weyday. Markii dambe waxay kusoo laabatay teendhada Afisyooni kusoo laabatay. Asna waddada hadda waa midii mid kasii liidata weeye, way xirmasaa, way soo xirmasaa haddii Alla idmo. Wadda soo xirmasa ayuu Xasan Maxamuud hayaa. Waxaa la rabay waddanka in la isku wada ayaa la rabay. Nimankan dowlad goboleedyada oo runtii Soomaaliya iyadoo dowlad goboleedyada iyo federaalka markii horeba khalad ku ahayd, haddana haddii la sameeyey in wadatashi iyo tala wadaag in wadanka lagu hogaamiyey ayay ahayd. Laakiin inuu sidii Ismaaciil Cumar Geelle uu rabo xukunka inuu iska fadhiyo ayaanu u jeednaa, iyo odaga Yugandha xukumo oo Museveni sidoodoo kale inuu damcayo inuu xukunka iska fadhiyo. Taasna Soomaali way diiday, horey u diiday. Waxaa lay waddanka nabad ha lagu soo dabaalo, wadahadal ha lagu soo dabaalo. Madaxweyne Xasan Maxamuud fartiinta halkaan u marinayo waxaa lay madaxweynuhu, madaxweynaha hadda Soomaaliya maanta ugu sarreeya waa adiga. Waddanka waddada ku wadid ka soo celi, wadahadal ku soo celi, heshiis ku soo celi. Shacabka Soomaaliya dhegihooda waa ka daaleen, way naceen siyaasiyiintiina is haysta oo 4 saac ma garanaysaa waxaan waddanka dan u ahayn. Mid walba markuu kursiga fadhiisto uu la soo baxaya geeso miciyo iyo geeso magaranaysa dheerdheer ula soo baxaya. Waddanka nabad kusoo dabaala, wadahadal kusoo dabaala. Axmed Madoobe iyo dhammaantood waxaan leeyahay waddanka wuxuu baahaya inaad nabad kusoo dabaasha. Intaas kusoo koobaya.
Yaasiin Axmed Warsame, Radio Daljir, magaalada Boosaaso.